Shirkadda Horn Petroleum ayaa maanta dekadda Berbera keentay shixnad shidaal oo lagu shubay haamaha kaydka shidaalka ee East Africa Storage Terminal. Shirkaddan oo ka tirsan shirkadaha Dahabshiil Group ayaa guulo muhiima u soo hoysay dekadda Berbera ee istiraatiijiga. Markabkan oo sida ku dhowaad 50,000 oo mitir cubic oo shidaal ah ayaa lagu wada inuu daboolo baahida shidaal ee dalka gudihiisa iyo wadamada geeska, islamarkaasina uu xoojiyo kaalinta ay Berbera ugu jirto xarunta ganacsiga ee istiraatiijiga ah ee geeskan Afrika. Munaasabad lagu soo dhoweynayay markabkan oo ah markabkii ugu weynaa ee kusoo xidha haamaha shidaalka ama dekadda Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, madax ka kala socotay haamaha kaydka shidaalka qaranka iyo sidoo kale shirkadda DP World, hay-adda dekedaha Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Madax ka socotay shirkadaha Dahabshiil Group iyo sidoo kale shirkadda East Africa Storage Terminal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay markabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland.
Markabkani waa markabkii ugu horreeyey ee yimaada ee sida shidaal intaa leh, 50,000 oo mitr cubic wax ku dhow ayaabuu sidaa. Waa taariikh cusub, waa waa cusub oo inoo beriyey haddaynu nahay bahda shidaalka iyo haddii aynu nahay cid kasta oo si uun uga shaqaysa, hadday tahay terminaalada hoosgareeya, dadka jeegareeya, bulshada ka shaqaysta. Marka taasaa aynu tahay inaynu dhammaanteen wada hambalyayno.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay in maanta Berbera ay noqotay ama inuu maanta inoo suurto galay dad badan oo kala duwan, shirkado caalami ah. Shirkadda Horn waa shirkad la shaqaysa dhammaan ganacsadaha kala duwan ee waddanka ku yaala. Waxaanu rajaynaynaa in shidaalkani uu noqdo halkii marba maraakiib inay iman jireen, in kan iyo mid ka sii weyn lasoo iibsado oo ay ganacsatada u suurto geliso inaanay socdaal dheer gelin.
Maarayaha haamaha kaydka shidaalka qaranka Maxamed Sidiiq Dhamme iyo sidoo kale maarayaha hay-adda dekedaha Somaliland Cali Maalin Tacab oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey markabkaasi, islamarkaana u mahadnaqay shirkadaha Dahabshiil Group ee keenay markabkan weyn ee shidaalka.
Group amaba Horn Petroleum oo barnaamij horumar iyo qiimo weyn u leh dhaqaalaha waddanka inoo soo kordhisay, waxa ay suuro geliyeen oo ay keeneen markabkii ugu weynaa abid ee shidaal keena waddanka. Inta badan maraakiibta shidaalka inoo keenaa waxa ay u badnaayeen maraakiib 5 jeer ka yar markabka maanta inala jooga. Qiyaastii 7,000 ilaa 10,000 oo metric ton ayay u badan yihiin maraakiibta inoo yimaadee batroolka iyo gaaska iyo saliidda iyo waxyaabaha keenaa.
Suuq dibadda ah oo aan ahayn kan Somaliland, wadamada jaarkana loo gaadhsiin lahaa inaynu ka ganacsanno shidaalka iyo energy-ga, Somalilandna ay noqoto hub isku xidha wadamada geeska iyo gobolka weyn aynu jaarka nahay ee Etoobiya, si aynu inaguna dal ahaan uga helno dhaqaale, shaqo abuur iyo waxa weeye aynu dalkeennana u gaadhsiin karno adeegyada aynu bixin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in markabkani wax weyn ka tari doono shidaalka dalka. Waxa uu mahadnaqay shirkadan oo iyadu dhaqaalo badan gelisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina keentay markabkii ugu weynaa ee shidaal xaddigaasi sida.
Markabka maahe, investmentka iyo hantida ay reer Dahabshiil ku aamineen, ay gashadeen magaalada Berbera, aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay dhiiri gelinayaan, way dhiiri geliyeen qof kastoo muwaadini inuu arko hantida intaa leeg marka uu qofkani gashanayo, inuu isaguna intaa in leegu gelin karo. Markaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland oo dhan waxaan aada ugu mahadnaqaynaa inay magaaladoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba ay maalgashi muuqda ay ku sameeyeen.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Dahabshiil Group oo dalka maalgashi badan ku samaystay, oo uu ka mid yahay kaa maanta aynu joogno. Haddaynu tirinno ka gayoon mayno horumarka ay dalka gelisay shirkadda Dahabshiil Group, laakiin waxaynu ka hadlaynaa kaa maanta u dambeeya. Waxaan leenahay Ilaahay adin barakeeyo.
Shirkadaha Dahabshiil Group iyo shirkadda East Africa Storage Terminal ee dhinaca shidaalka ayaa keenay markabkan oo wax weyn ka tari doona arrimaha dhinaca shidaalka ee Somaliland, kaasi oo gaadhsiin kara wadamada aan dekadaha lahayn ee ku yaala geeska Afrika. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.